Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa amar ku siiyey maamulka cusub ee magaaladaasi Wajaale inay kala raraan gudaafadda iyo xabaalaha oo isdul saaran, islamarkaasina si weyn ay uga hadlayeen sidii looga rari lahaa gudaafadaasi xabaalaha magaalada Wajaale shacabka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale. Gudaafadan ayaa dhibaato weyn ku haysay sannado badan dadka ka soo qayb gala aaska xabaalahaasi. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Godkan iyo xabaalaha isdul yaalla, hawsha ugu horeysa ee maamulka laga sugaya waa inay kala qaadaan. Ree Wajaalana waxa ugu adagee halkan imka godka dhigay waxa wey inaan loo helin wadda carrikaabo la mariyo. Maaragtay, qashinka way ka qaadi doonaan hadhow toole waddada carrikaabada maraysa. Ha u diyaar garooba inay qaybtooda ka qaataan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.